Deriska badankii waxyaalaha u dhaxeeya ciyaalka iyo dumarka iyo dadka lamidka xaafadaha deriska in badan bay isku dhacaan. Haddii deriskaagu uusan ammaan kaa helinna, waa inaad ogaataa salaada iyo soonka iyo camalka aad samaynaysa wuxuu kuu taraya malaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiska nabiga gabarh baa loo sheegay, rasuulka Ilaahay oo gabadha heble la yidhaahdo waa gabarh soon badan oo salaad badan oo sadaqo badan, laakinahaa tu'dii jiiraanahaa bilisaaniha, deriskeeda carabkeeday ku dhibtaa. Waa carab keliya, xataa gacan maa, adin maa, carabkeeda waa qof af dheer oo carab dheer oo dadkii deriska ammaanaysa ka helin. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa khayra fiiha innaha fi nnaar, wax khayroo leedahay ma laha, naartay gelaysaa. Waa salaadii, waa soonkii, waa sadaqadii, waxay u tareen ma laha gabadha. Haddaad deriskaaga dhibaysid waa inaad ogaataa wax khayrood leedahay ma laha. Innaga badanaa acmaashii qaar baan isku dhibnaa, qaar badan oo kuwaas saamayn ku leh oo meesha ka saarayana farahaynu ku haynaa. Dhinaca kale waxaa loo sheegay gabar kale, rasuulka Ilaahay oo gabadha heble la yidhaahdo salaadeedu ma badna, waajibaadka ayay tukataa, sadaqada waajibkaabay la baxdaa, soonka waajibkaabay soontaa, waxaa weeye laakiin dadka deriskeeda ka ammaan hela. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay hiya fi ljanna, jannaday gelaysaa. Deriskaagu marka ammaan ha kaa helaan.